Jaaliyadda kala duwan ee gobolka Gabiley ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa taageero isbarbartaaga u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabad ballaadhan oo ka qabsatay Hotel Galowle, islamarkaana uu kasoo qayb galay safiirka dalka Jabuuti u jooga Somaliland, ayaa ka qabsoontay Hotel Galowley. Bulshada kala duwan ee ku abtirsata Jamhuuriyadda Jabuuti ee gobolka Gabiley degan ayaa muujiyey sida ay hiil iyo hooba ula barbartaagan yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynahooga Ismaaciil Cumar Geele. Bulshadani ayaa ahayd bulsho kala duwan, islamarkaana bulshada reer Jabuuti.
Dadweynaha ku nool ee reer Jabuuti waxay gaarayaan ilaa 3500 oo qof. Markaa waxaan aada u taageeraynaa madaxweynaheena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, President Ismaaciil Cumar Geelle iyo j. Waxaana taageero weyn mugle u haynaa madaxweynahayga Jabuuti, President Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd oo leenahay FIFA iyo J, FIFA iyo J.
Gobolku waa sidaa loo sheegay, reer Jabuuti baa ka buuxa, retraité iyo dhallinyaro iyo dumar iyo cid walba, ma garanaysaa. Waa gobol aad iyo aad EOG, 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 EOG.
Nin daneeya baahida dadkoo danaha guud eega, daldaloolka nin naga awdayo, naga daboolaya, daba socodka duumada qabiil naga dawaynaya, nin daryeela maatida dadkoo dayrin noloshooda, dakanaha qabiilkiiyo nimaan dirirna doonaynin weeyaan baan leenahay. Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado ayaan leeyahay.
Jabuuti waxay ka mid tahay dalka keliya ee dadka af Soomaaliga ku hadla ka fayow colaadihii ka dhacay Bariga Afrika. Midhaasina waxaa u sababa hoggaanada wanaagsan ee soo hogaamiyey dalka. Dadkeenna reer Jabuuti ee gobolkan Gabiley ku nool, taageerada aynu u muujinayno Ismaaciil Cumar Geelle waa midugeeyo. Nin abwaana waa u tiriyey mar hore oo hadalladiisa ay ka mid ahaayeen: "Cawadhaladkii codkarka ahaa, caynaanka dalkana ku cudoonaa, mar labaad cogay, nabad caanale aan ku ciidnay, Ismaaciil Cumar codka ugu rida."
Joogo madaxweynaha diyaar baa loo yahay. Shicibka reer Jabuuti haddaanu nahay, horena diyaar baanu ugu hayn. Gabiley, gobolka Gabiley la yidhaahdaa, taariikhda Jabuuti hadday guudaysa Jabuuti abaalkeeda dooxa qamsaa ka markhaatiya nahay. Hiilahaa baanu leenahay. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali, waa qiime. Waxaan leenahay gobolka Gabiley ma aqoonsanaado walaalka Ismaaciil Cumar Geele dhibaataanu galay.
Salaamanaa marwada Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Mar shanaad cinquième mandat-ga mar walba madaxweyne dadka ku taageera, dhalinyarta ku taageeraysa reer Jabuuti ee kuu soo codaynaysa baanu nahay.
Halkan waxaanu iskugu nimid jahliyadda Jabuuti oo taageeraysa soo noqoshada shanaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Jabuuti waxaan leenahay la première fois IOG, IOG, IOG. Taageersanahay Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti. Maxaad ka qabtaan? Taageersannahay, waanan taageersanaanana.
Leeyahay Jabuuti waa dalka keliya ee geeskan Afrika maanta ka nabad qaba, waxaana keenay maskaxda fayow iyo caqliga fayow iyo hoggaaminta fayow ee loo horseeday. Taana waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ha noolaadaan leeyahay. Indhaha fayow iyo caqliga fayowba way qirayaan in maanta dalka ka fayow geeska Afrika uu yahay Jabuuti. Khadra Maxamuud Xayd oo iyadu ka soo jeeda gobolkan ayaan iyadana ku ammaanayaa waxqabadka wanaagsan ay ka samaysay magaaladii ay ku dhalatay.
Maanta waa milay iyo malabaa la yidhaahdaa. Waa wakhtigii laiswaraysanayey, waa wakhtigii la waxwada qabsanayey, waa wakhtigii laisgarab gelayey, waa wakhtigii laistaageerayey weeyaan. Dee waxaan u nimidnay horta maanta madaxweyneheena Ismaaciil Cumar Geelle waa candidat weeyaan. Candidat-gaasi waxa weeyaan loolanka isaga ayaan ku qasabnay. Waxaa ku qasbay dhallinyartii jamhuuriyaddeenna Jabuuti ayaa weydiistay inuu u joogo, uu yeelay. Reer Jabuuti waa dad dimuqraadiyadda yaqaana. Dimuqraadiyaddana waxaa nagu hogaaminayey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa nagu hogaaminayay, iyo marwada koowaad ee Khadra Maxamuud Xayd oo maanta madaxweynaheenna garab joogta, Gabiilayna u dhalatay gobolka. Tii ma kari weydana waa in la taga Jabuuti, waa in kaarka la qaato, waayo haddaan reer Jabuuti nahay waa maalinta aan ka duwannahay dadka kale, waa vote-ka weeyaan hoggaankeenna aan dooranayno.
Ayaa kaga duwannahay. Waa inaan tagnaa oon muujinnaa oo garab joogsannaa madaxweyneheenna, garab joogsannaa, aan u hiilinno siduu noogu hiilinay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.